Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ayuu ku hayaa. Dhallinyaradii iimaansatay dalkooda, go'aansaday inay dadkooda iyo dalkoodaba ay joogaan, qoysaskoodana ay uga shaqaystaan gudaha magaalada Muqdisho, canshuur saa'ida ayaa la duldhigay. Lacag kale oo dheeri ahna waa laga rabaa oo baad ah. Laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, qayb walba waxay lacag ka rabaan dhallinyaradii bajaajka ku xamaalanaysay oo magaalada Muqdisho joogay. Maanta ayay Muqdisho isugu yimideen dhallinyaradaas. Waxay ka cabanayaan dhiigmiirad muuqda iyo dhibaato uga socota dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxayna sheeganayaan dhibaatooyin aan indhaha laga daboolo karin.
$15 oo inna laga kala reebo aan og aan rabnay aan laga kala reebi diiday. Yoomi $1 aan ku shaqeynay, nin $1 ku shaqeeya biilkiisa moo raadinaa? $15 oo saaran shidaalkiioo qaaloobo oo $2 ku sii dhow, oo cid ka hadlaysa aan lahayn, oo aan guddi lahayn, oo aysan dawladu faragelinaynin, oo aysan ka hadlaynin.
Kuma qaldana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu yidhaahdo ganacsatada Puntland ee Daacish lacagta baadda ka qaadi jirtay, haddaan Daacish ka xoraynay, lacagtaasi hamba idinku qaata ama dowladdii Daacish idinka dul qaatay oo ku guulaystay inay Daacish ka adkaadaan ku tabaruca. Wiilal baa geeriyooday, qaar baa dhaawacmay. Marka lacagtii shalay aad sii jirtay argagixiye, adoo weliba aadan bixi karin, maanta inaad la garab istaagto dowladdii kaa dul qaaday oo aad la garab istaagto ciidankii dagaalamay ee ka saaray buurihii, sidoo kalena sababay in Daacish dambe uunan teleefonkaaga intuu soo waco lacag qasaba ku weydiin, inaad maanta ku tabarucdo lacagtaas, Alla Ilahay Saciid Cabdullaahi Deni taa kuma qaldano.
Lacag badanoo argagixisadu intay dadka ururiyaan ay dalal kale u diri jireen noo baaqanayso hadda. Taa ruuxaddeeda waxaan rabnaa inaan ka wada tashanno sida loo jihaynayo. Waa dhaqaale soo kordhay, soo maaha? Dowladda wax ka siinaysaan mise keligiina iska cunaayo? Waa tala, waa ka wada tashanaynaa haddii Ilaahay.
Maanta waxaa xilka isaga tegey odagii Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal oo ku magacawnaa guddoomiyaha guutida Somaliland, isla markaana wuxuu sheegay inuu da' noqday, tabar beelay, xusuus uunan lahayn. Xitaa warbaahinta maanta markuu la hadlayay wuxuu qalday da'da uu jiro. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay 33 jir." Odagii asaasaqa ahaa, dhiigyacabkii Saleebaan Gaal, maanta wuxuu ka huleelay kursigii uu ku matalayay hoggaanka Soomaali diidka Hargeysa.
Siday way og tihiinba, meesha dee da'baan gaadhay, waa daalay. 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaa.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan soo dhoweynayaa mashruucii maamulka Waqooyi Bari ee la dhagax dhigay ee ku salaysnaa korontogelinta. Shalay barnaamij aad u qurux badan oo dadka reer Waqooyi Bari ay aad ula dhaceen ayaa magaalada Laascaanood ka dhacay. Mashruucaasi gelinta korontada ee Wasaaradda Tamarta iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ay qabanqaabisay ee laga hirgeli doono maamulka Waqooyi Bari, horta kow waa ku faraxsanahay. Marka labaad, su-aasha aan rabo inaan duldhigo waxay noqonaysaa: goormaa la fulinayaa? Ma la hubaa in la fuliyo? Sidee loo fuli doonaa? Dadkaasi xuquuqda ay leeyihiinna sidee loo soo dhammaystiri doonaa? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo macluumaadka ugu dambeeya xaaladdaasi quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh lacag 8 milyana ayuu burburinta Puntland ku bixiyey. Soo kama wanaagsanayn in lacagtaasi 8-da milyan inuu maamulka Waqooyi Bari uu siiyo, kadibna lagu difaaco midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Taariikh iyo sharaf ayay Xasan Sheekh u ahaan lahayd in lacagtii 8-da milyan ee burburinta Puntland uu ku bixiyey, maantana uunan waxba ku hayn, inuu ku bixiyo Waqooyi Bari. Sharaf iyo sumcad iyo taariikh ayayna u noqon lahayd.
Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefen. Aan u gudagalo wararkii ugu dambeeyey, xaaladaha taagan dhinac walbaan ka eegi doonaa. Kow, waxaan rabaa maamulkaasi Waqooyi Bari waa maamul aan usoo halgamay, waa maamul aan horumarkiisa jecelahay, waa maamul dadka degan mar walbaba aan sharaf iyo sumcad aan la garab taaganahay, mar kastana horumarkoodaan jecelahay. Siyaasad Waqooyi Bari igama gasho, wixii runa iyo badbaadinta bulshadaas ayaan mar walba u taaganahay. Waxaan fikirkayga ku darsanayaa mashruucii shalay la yiri waa laga hirgelinayaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee korontada. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay in hirgelin koronto laga hirgeliyo deegaanada Waqooyi Barina waa guul iyo gobonnimo, waana u hambalyaynayaa intii ka soo shaqaysay. Intaa kadib, ilaa iyo hadda fulin ayay su-aasheedu taagan tahay. Wax badan ayaa la dhagax dhigay, laakiin fulin ayaa la isku haystaa. Dhagax dhig, dhagax dhig, dhagax dhig, hambalyo, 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 waa ku soo daalnay. Waxaan rabnaa ficil muuqda oo dadkaa ay u qalmaan. Waxaan aaminsanahay wanaagga aan la rabo dadkaa inay xaq u leeyihiin. Waxaan hubaa xuquuq dhaba inay leeyihiin. Afka madaxda dalka ugu sarraysana waan ka haynaa. Ra'iisul wasaaraha sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa sheegay. Walaalayaalow, wixii Waqooyi Bari hadda wixii ay xaqa u lahayd looga hortaagan yahay waa dulmi. Anaa kuwa caddaynaya. Dadkaas weliba maamulada kale waxay kaga duwan yihiin, maamulkoodu wuxuu ku yimid dhiig, rag baa god u galay. Hadda tusaale, Madaxweyne Firdhiyo wuxuu yidhi mashaariicdu uma sahlana sidii Gooja Cadde marka aan qabsanaynay. Horta Gooja Cadde marka la qabanayo wiilalaa ku dhintay. Wiilasha dhintayna mashaariic waa ka qiimo badan yihiin, Firdhiyo waa ka qiimo badan yihiin. Dhiigga wiilka Dhulbahante ama dhiigga wiilka Hartay ee xoraynta deegaankaasi 1000 jeer ama milyan jeer ayuu mashaariicda ka qiimo badan yahay. Mana sahlana. Waana ka xumahay dhiigga wiilasha Waqooyi Bari in la dhinac dhigo mashruuc. Aad baan uga xumahay. Dadkaa waa noo halgameen, darteen bay u dhinteen, darteen bay qabri u galeen. Mashaariic in dhiigga wiilka ku dhintay xoraynta Waqooyi Bari la dhinac dhigo waa gef marxuumiintaasi loo geysta. Intaa kadib, anigu Xasan Sheekhaan aqaanaa. Soomaali waxay tidhahdaa qof aad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Maxaa yeelay waad garanaysaa. Xasan Sheekh waxbuu dumiyaa, waxma dhiso. Xasan Sheekh waa danayste. Maalintuu dankaa leeyahay waa kula jiraa, maalintuu dantii uu lahaa uu waayana waa kaa jiraa. Ma xishoodo, Soomaalinimo ma qadariyo, saaxiibtinimo ma yaqaan, walaalnimo ma sharfo. Nin marka Ilaahay intaa oo dhan ay dushiisu ay ahaatay, anigu garan maayo qaab aan dadkayga igu xiran aan ugu sheego wanaaggiisa. Ma garanayo. Saaxiibtinimaa wax looga helayn, Soomaalinimaa wax looga helayn, walaalnimaa wax looga helayn. Waa ninka maanta wiilka muwaadinka ah ee u dhintay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka jecel wiilka midnimada diidanay Hargeysa jooga. Ma ninkaasaa ammaan mudan? Ilaah baan idinku dhaariya. Mar labaadaan ku celinayaa, hadduu Xasan Sheekh wanaag leeyahay, lacagta 8-da milyan ee burburinta Puntland uu ku bixinayo muxuu u sii waayey maamulka Waqooyi Bari? Maamulkaasaa u baahan kow, maamulkaasaa mudan labo, maamulka in lagu dhisaa ka sharaf badan saddex. Bal hadda Puntlandna dagaal kama dhicin, Puntlandna lama burburin, lacagtana waa ka dhamaatay. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Ka warrama haddii ciidamada maamulka Waqooyi Bari lagu dhisi lahaa lacagtaas. Ka warrama haddii xerooyin ciidan lagu geyn lahaa Caynaba ilamaa Burco oo aan maanta Soomaali diidka Hargeysa ku qabsan lahayn lacagtaasi. Ka warrama, taariikh iyo sharafuu ka tegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadda nasiib darradana haysata, waxaan ku bixinay Garowe iyo Boosaaso inaan rabshado ka ridno. Wax aan gacan ku haynana male. 8-dii milyanna waa naga dhamaatay. Oo waxyaabahaan rabo inaad runta ka ogaataan, Xasan hadduu faa'iide leeyahay, waxaan kuu sheegay ayuu wanaagga u fasiri lahaa. Mar labaad waxaan leeyahay, qofka raba inaad ogaato taariikhdiisa iyo malfiyadiisa dambe, dhaqankiisa la fiiriyaa. Waayahay, aan u soo laabto odagii laclaca ahaa ee asaasaqa ahaa, Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal. Anigu dhiigyaca baan u aqaanaa. Wuxuu ka mid ahaa xulufadii afkooda Ku taageerayay dhiiggii shacabka gobolka Sool markii la daadinayay. Nin ku qanacsanaa oo ku faraxsanaa isaga iyo Adna Aadan iyo Muuse Biixi iyo waxay ahaayeen dadkii ku qanacsanaa dhiigga shacabka gobolka Sool in la daadiyo. Odaygii waayeelkaa maanta wuxuu yidhi socodkiina waa gabay, maskaxdiina waa gabay, waxaanba isku haystaa buu yidhi inaan 33 sano jiro. Taasoo ka dhigan odaygu dee inuu asaasaqay, kollay uu wanaagna meesha kuma joogin. Hadduu tagana dee isagaa tegayoo wanaagna noogama tegin. Marka waxaan leeyahay wax ummad loo sheego Saleebaan Gaalaa xilka ka tegey u malayn maayo inay tahay nabadgelyo. Aan u soo laabto Puntland iyo arrintan ganacsatada. Horta walaalayaalow, waana soo bandhigi doonaa rasiidyadee ganacsatadii shalay lacagaha baadda qasab ku dhiibaya. Ilaan argagixiso lacagtii ku soo weydiiso haddaadan bixin naftaadaad ku weynaysaa. Oo qaarkood xitaa lacaga aan aqliga gelin markii bulshada la hor keeno rasiidyadoodii aynu hayno. Maanta in ay maamulkoodii canshuurta ay dood ka keenaan oo ay u xiraan magaalada, waxaan u arkaa siyaasad dambe. Anaana hadda kuu sheegaya, siyaasaddaasi waa mid laga hagayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa la rabaa dekedda Boosaaso ilaa iyo ganacsiga Boosaaso markuu khatar ay ku timaado wuxuu saamaynayaa Puntland ilaa waqooyi bari. Sicir bararaa isla markiiba laga soo sheegayaa deegaanadaas. Bariiskii baa kacay, baastadii baa kacday, sokortii, waxa oo dhan waa qorshaha la rabo in dadka deegaankaas lagu cajajuubo inay Xasan Gurguurte ku taageeraan ugu dambayn si uu arrintaasi xal ugu keeno. Dhinac kasta reerkaa waa laga weeraray, ganacsatada, ciidanka, siyaasiyiinta, bahda baraha bulshada, meel kasta waa laga weeraray. Waana meesha maanta ay xaaladdu taagan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, shalay argagixiso, maanta waa dadkaagii. Dadkaagiina 100% waa kuu sharaf inaad la garab istaagto dhaqaalaha. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Waayahay, dowladda Maraykanka waxay aad u dhibsanaysaa in Berbera Israa'iil lagu wareejiyo. Waxay sidoo kale reer galbeedku dhibsanayaan in Israa'iil uu halkaa xarun ay ka dhigtaan, laakiin ma jirto hadal cad oo Maraykanka uu kala hor imaan karo. Dowladda Turkiga waxay dhibsanaysaa in Laasqoray Imaaraad uu gacanta ku dhigo. Imaaraadkuna wuxuu dhibsanayaa dowladda Turkiga inay saameyn ku yeelato deegaanadaas. 6 bilood waxaa socday hardan la xiriira dekedda Laasqoray oo ay isku haysteen Imaaraad iyo Turkiga. Waa 6 bilood dagaal adag oo xagga ganacsiga waay. Imaaraad wuxuu adeegsanayay Puntland, Turkina waxay adeegsanaysay Xasan Sheekh. Waxaa la gaaray marka waktigii kala baxa. Dekeddaas maalgashi labada dhinaca loola taagan yahay. Imaaraad wuxuu rabaa inuu waddada Garowe u maro hadduu Alla kuu idmaayo. Turkina wuxuu rabaa inuu waddada Laascaanood u maro, taasoo aan ula jeedo in Imaaraad uu rabo Laasqoray oo Puntland ah, halka Turkigana ay doonayaan Laasqoray oo waqooyi bari ah. Anigu dagaalkan waxaan qabaa inuu yahay fursad aad u qaali ah, maxaa yeelay waxaa lagu tartamayo dhiig in la daadiya maaha ee waa maalgashi iyo horumar. Annagu hadday dekedda maalgeliyaan Imaaraad ama ay maalgeliyaan Turkiga, Soomaaliya ku faa'iideysa. Waxaan qabaa marka in labada dhinacba ay guul u tahay dadka deegaanka. Gobolka Sanaagna waa gobol u dhexeeya saddex maamul: maamulka Hargeysa, maamulka Garowe iyo maamulka Laascaanood. Dhinac kastana Laasqoray waxay u noqonaysaa target. Maanta haddii la yidhahdo dekedaasaa boorka laga jafaya, Puntlandna dhinacay ka soo gelaysaa, Somalilandna dhinac, dhinacna waqooyi bari. Dadka deegaanka deganna Warsangeliyaa la yidhaahdaa, aad uma fakeraan. Waa dad isaga qanacsan, maamul kastana ku qanacsan, meel kastana wax ka doonaya. Hargeysay rabaan, Garoway rabaan, waqooyi barina waa rabaan, calaashaan Laascaanoodna waa rabaan. Dadkaasna waa dad runtii saddexda geesba kala jira. Faa'iidadu laakiin waa uun horumar. Soomaaliya waxaad mooddaa hadda loolanku inuu yahay ganacsi. Soomaaliya waxaad mooddaa hadda inay aaday tartanka ganacsiga iyo horu socodka, inkastoo aan siyaasad ahaan la isku fahamsanayn. Wax welibana siyaasadday ka bilowdaan, waa la socdaa. Amni ma jiro haddaysan siyaasaddu wada ogol ahayn, ganacsi ma jirayo haddaanan siyaasadda lagu heshiin. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin haddana faa'iidadan waa faa'iido inoo gaara. Haddiiba maanta Anaa maal gashanaya, anaa maal gashanaya iyo anaa joogaya iyo anaa joogaya ay dowladihii waaweynaa ay dalkeenna doonayaan. Annagu waxaan qabnaa inaanu dhinac kastaba faa'iide ka helayno, waana meesha fursadda ugu muhiimsan ee maanta taagan, suurtagalka ah haddii si dhab ah looga faa'iidaysto wax weliba inay isbedelayaan. Marka waxaan leeyahay waa guul dhinac kastaba usoo hoyatay, halka ay arrintu gaadhana ishaan ku hayn doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay dardar gelinaysay dagaalka argagixisada Shabaab. Waxaan arkaya dagaallo iyo abaabullo Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe lacag lagu bixinayo, la leeyahay war Galmudugna ka bilaaba, war Shabeellada Hoose ama Ba iyo Bakool ka bilaaba, war aan dunida tusno Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug oo dagaal argagixiso uu ka socdo. Si hadda maaha si loo ciribtiro maaha Shabaab, si looga noqdo go'aanka ciidanka Midowga Afrika ee Disembar baxaya. Ilaa iyo hadda qorshaa la wataa xorayn argagixiso ma ah ee waa in la helo cabsida Disembar xal degdega loo helo. Annagu marka danaha Xasan Sheekh maan ka shaqaynaa mase danteenna iyo danta qaranka? Waxaa noo muhiimsan danteenna iyo danta qaranka. Muhiimadda marka waxaan rabaa inay bulshada ogaato gulufka iyo dagaalka Xasan Sheekh uu wado dan alle iyo xorayn deegaanka ma aha ee danaha doorasho ee mugdiga sii gelaya iyo beesha caalamka oo maamulkiisa ka sii jeesatay ayuu rabaa inuu dawo u keeno. Meel kasta waan ka kashifaynaa odagu, dhinac kastaba tooshaan la garab taagannahay oo aan leenahay war madaxweyne fashil, war madaxweyne tani waad ku ceebowday, war tan waa khiyaano, war tan shaqayn mayso, kaa yeeli mayno. Ugu dambayna meel cidla ayuu soo istaagi doonaa. Wixii soo kordha xaaladaha dalka ee taagan daqiiqad walba halkan ka daawo. Nabadgelyo.